Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa 65 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ku weeraray gobolada dalkaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 37 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada. Ciidamada Ruushka waxa ay markaasi diyaaradahan droneska ah la beegsadeen gobolada Poltava, Sumy, Kiev, Chernihiv iyo Cherkasy, halkaasi oo burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. Caasimadaha Oryol, Bryansk iyo Kursk ayaa ah magaalooyinka ciidamada Ruushka ay kasoo ganeen diyaaradahaasi droneska ahaa ee maanta goboladan lagu garaacay. Ayaa kusoo aadeysaa xilli burbur xoog leh markaasi laga soo tabinaya caasimadda Kiev, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay markaasi la dhaceen diyaarado drones ah. Waxaana jira sidoo kale dhismayaal badan oo Ruushka ay ku burburiyeen halkaasi. Gobolka Cherkasina waxaa la tilmaamaya in diyaaradaha droneska ee ciidamada Ruushka in ay ku hoobteen gobolkan, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo, xilli sidoo kale xarumaha ganacsi ee halkaasi ku yaalla qaar ka mid ahna la tilmaamaya in dab xoogan uu ka kacay halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa diyaarado drones ah oo aad u tiro badan waxa ay sidoo kale ku garaaceen gobolka Cherkasy, halkaasi oo dab xoogan uu ka kacay, gaar ahaan dhismayaasha qaar ee ciidamada Ruushka weeraradan ay markaasi la beegsadeen. Ihor Taburets oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Cherkasy oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in qalabka difaaca hawada ee ciidamada cirka ee dowladda Ukraine in looga hortegay ilaa 12 diyaaradood oo qayb ka ahaa diyaaradihii droneska ahaa ee Ruushka ay ku garaaceen gobolka Cherkasy. Waxaana uu sheegay inay jiraan diyaaradaha qaar ay ka gudbay qalabkaasi difaaca hawada ee air defense-ka, islamarkaana ku dhacay halka uu bartilmaameedka ahaa. Ihor Taburets ayaa sidoo kale sheegay in dab xoogan uu ka kacay ilaa shan dhismayaal oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo xarumo ganacsi oo ku yaalay bartamaha gobolka Cherkasy. Ilaa ay xilligan lama xaqiijin dadka ku dhintay ama ku waxyeeloobay weeraradan, waxaase la tilmaamayaa in ay jiraan dhismayaal badan oo Ruushka ay ku burburiyeen weerarkaasi. Xalayto ayay sidoo kale ahayd markii qaraxyo waaweyn laga soo tabiyey gobolka Cherkasy, waxaana ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan in ay ku garaaceen gobolkaasi. Dhanka kale, 110 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ilaa 91 duqaymo iyo 139 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago iyo 2241 diyaaradood oo drones ah, gaar ahaan nooca kamikaze-ka, in ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ay goobahaasi ku garaaceen ilaa 6000 oo markaasi ah gantaalada artilleriga iyo 138 markaasi madaafiic ah, halkaasi oo burbur xoog leh lagu gaarsiiyey ciidamada Kiev. Dhanka caasimadda Kharkivna, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ka geysteen caasimadda Vovchansk, halkaasi oo weeraro ay kula egteen ciidamada Ukraine. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen ilaa 13 weerar, gaar ahaan deegaanada Petropavlivka, Pishashain iyo Zahrozov, halkaasi oo weeraro ay kula eegteen ciidamada Ukraine. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka afar weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Novoharivka, Tani, Novolibivka iyo sidoo kale Yampolivka. Dhanka magaalada Siverskna, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Bilohorivka. Dhanka Kramatorskna, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine waxa ay ku dagaalamayaan deegaanada Chasiv Yar, Bila Hora iyo sidoo kale Stupochky, halkaasi oo khasaare xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka magaalada Toretskna, ciidamada Ruushka 12 weerar ayaa markaasi ku qaadeen deegaanada.
Kermiski, Toretsk iyo Sajabianifka. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in xitaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka in duqeymo xoog leh ay ka geysteen halkaasi. Dhanka magaalada Pokrovskina ilaa 38 weerar ayay ciidamada Ruushka markaasi ka geysteen deegaanada Malinivka, Zelenopol, Tarasivka, Laysivka, Promin, Odashain, Nadhifka, Uspenivka, Dhashain iyo sidoo kale Pokrovski. Waxaana jira sidoo kale diyaarado dagaal oo ciidamada Ruushka iyaga oo markaasi adeegsanayo ay ku duqeeyeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Orikhiv sidoo kale ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa la tilmaamayaa in ay ku dagaalamayaan deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, waxaana burbur xoog leh laga soo tebinaya halkaasi. Gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukrainena waxaa haatan la tilmaamayaa in labada ciidan ay halkaasi ku dagaalamayaan, waxaana jira in ka badan 60 duqeymo oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi iyo 91 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago iyo 441 markaasi ah gantaalada artilleriga oo Ruushka ay la beegsadeen goobaha iyo saldhigyada ciidamada Ukraine ay kaga sugan yihiin gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah oo aad u tiro badnaa waxa ay ku garaaceen caasimadda Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Burburka diyaaradahan droneska ah ayaa burburka ugu xoogan waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Bishaski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Maayarka magaaladan Vitali Klitschko oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka burburka ugu xoogan ay markaasi ka geysteen deegaankan Bishaski, halkaasi oo iyadoona dhisme 18 dabaq markaasi ka koobnaa oo ku yaalay halkaasi diyaaradahan droneska ah badankooda ay ku hoobteen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay caasimadda Kiev in ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen kadib weeraradan xooganaa oo ay ku qaadeen magaaladan. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagana sheegay in Ruushka ilaa 27 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in ay la beegsadeen caasimadda Kiev. Taymur Tkachenko oo isna ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa markaasi sheegay in inta badan diyaaradahaasi droneska ah ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen, balse ay jiraan diyaarado kale oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine, islamarkaana ku dhacay qaybo ka mid ah magaaladaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1270 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii, duqeymihii iyo dagaaladii adkaa ee saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa markaasi laga burburiyey ilaa 18 taangi, 24 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman, 66 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo sidoo kale 11 ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda iyo 92 diyaaradood oo markaasi ah diyaaradaha droneska ee lagu dagaalamo, sida wasaaraddan ay markaasi sheegtay. Tan iyo Februaayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii, ciidamada Ruushka waxa ay markaasi sheegeen in in ka badan 900,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii adkaa, duqeymihii iyo dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Ukraine iyo xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ilaa 99 duqeymo iyo sidoo kale weeraro xoogan ayaa laga soo tabinaya gobolkan, waxaana jira laba qof oo ku dhaawacmay weeraradan iyo sidoo kale burbur xoog leh oo ka dhashay duqeymihii cuslaa ee Ruushka ay ka geysteen gobolkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa markaasi sheegay in 162 qaraxyo in laga maqlay deegaanada Khotin, Yunakhivka, Myropillia, Bilopillia, Krasnopillia, Velyka Pysarivka, Nova Sloboda, Esman iyo sidoo kale Shalaxayn, halkaasi oo burburka ugu xoogan ay ka geysteen ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa duqeymo xoog leh waxa ay la egteen Krasnopillia iyo Velyka Novosilka, halkaasi oo ay ku weerareen diyaarado drones ah, gantaalada artilleriga, madaafiicda iyo sidoo kale diyaaradahooda dagaalka oo markaasi duqeymo xoog leh ka geystay halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno.
Dhanka kale, koronto la-aan ayaa haatan laga soo tabinaya gobolada Dnipropetrovsk iyo sidoo kale Donetsk, sida shirkadda korontada qaybisa ee gudaha dalkaasi Ukraine ee DTEK ay maanta ku xaqiijisay barteeda Telegramka. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah goboladan, weeraradan oo ay ku burburiyeen kaabayaashii tamarta ee gobolada Dnipropetrovsk iyo sidoo kale Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in in ka badan 1.2 milyan oo qof oo Ukrainian ah in ay koronto la-aan yihiin kadib weeraradan xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.